Kadib markii uu magaalada Beledweyne uu kusoo dhammaaday shirkii amniga ee u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo madaxda ka socota AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlayay qaabka loogu wareejin lahaa maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, xafiisyada maamulka iyo guriga loogu talagalay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan uu degan yahay gudoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulanka amniga dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa gudoomiye Yuusuf Dabageed lagu amray in si degdeg ah uu u banneeyo xafiisyada dowladda iyo guriga gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loogu talagalay, waxaana loo qabtay 2 saacadood inuu u guro dhammaan xafiisyada iyo guriga. Hase ahaatee, gudoomiye Dabageed ayaa arrintaas ka biyo diiday. Intaasi kadib ayaa ciidamada AMISOM oo wata gaadiidka dagaalka waxa ay soo galeen gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay hareereeyeen guriga uu deganaa gudoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xiisad ayaa waxay ka dhex bilaabatay gudaha Lamagalaay, waxaana halkaas laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada AMISOM oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay hareereeyeen guriga uu ku jiro Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaana ka biyo diiday inuu xilka wareejiyo. Intaasi kadib ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxa ay bilaabeen dhexdhexaadin lagu qaboojinayo xiisadda maanta ka dhex bilaabatay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta Lamagalaay. Warar madax bannaan oo helay telefishinka Hiiraanweyn ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamada AMISOM madaxdooda ay la soo hadleen dowladda dhexe ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan, islamarkaana lagu amray in ay dib ugu noqdaan xarunta deegaanka Ceel Jaalle oo ah saldhig ugu weyn ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa si caadi ah kusoo noqotay kadib markii ciidamada AMISOM wata gaadiidka dagaalka ay kasoo baxeen xaruntii Lamagalaay, islamarkaana ay soo faaruujiyeen guriga Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay ku hareereysnaayeen ciidamadaasi. Waxaana dib u soo bilowday isku socodkii gaadiidkii ganacsiga magaalada Beledweyne.